بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waa fadhigii 14aad fadhiyadii aynu ku akhriyeynay diiwaanka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala, dabcada Daarulqalam. Waxa uu darsigan ka bilaabmayaa isagoo qeybtii uu ka soo doortay waxyaalihii Shaafici loo nisbeeyey. Qaala alimaamu Shaaficiyu fii xubi Caliyin. Imaamu Shaafici baa wuxuu ka yihi jacaylka Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu: Qaaluu tarafadta, qultu kalaa, man rafdu diinii walaa ictiqaadii, laakin tawallaytu gayra shakin khayra imaamin wakhayra haadi, in kaana xubu lwaliyi rafdan fainanii arfadu alcibaadi. Abyaadani waa ka qeybta ku keenay jaamicu oo macnaheedu yahay kama sugna imaamka, laakiin waa loo sheegay. Masaadirta u nisbaysa imaamka malaha masderka ugu muhiimsanaan karaa waa Asawaaciq Almuxriqa. Ibn Xajar Alhaytami raximah llahu tacaala waa uu jasmiye oo Shaafici baa yidhi buu yidhi, laakiin de masderkii uu ka soo naqliyey iyo sanadtoona ma sheegin. Isaguna de waa imaam mutaakhir ah, laakiin haddana de imaam muxaqiqa ahaa. Marka masderka ugu culusi waa isagaa la odhan karaa, isaguna aad buu imaamka uga dambeeyey. Masderna uma u sheegin, kolley de meelunbuu ku arkay, laakiin meeshii uu ku arkay muu sheegin masderku sida uu yahay si loo eegi lahaa. Kutub kale oo nisbaysana way jirtaa, dad cid kale u nisbaysana waa kaa hoostaba ku qorayo, Saaxib Ibn Cabaad ayaa dadka qaarkood u nisbeeyen, lakin waa masder mutaakhira buu leeyahay cidda markaa isaga laftiisa u nisbaysay. Qaaluu waxay yidhahdeen tarafadta, raafidii baad noqotay. Qultu waxaan idhi kalaa, may, ha ka yaabin, man rafdu diinii, raafidinimo diintay maaha, walaa ictiqaadii, caqiidadayna maaha, laakin tawallaytu hayra shakin, shaki la'aan waxaan weli ka dhigtay khayra imaa oo aan xidhiidhiyay oon yacni jeclaaday khayra imaamin, imaam kii ugu khayr badnaa, wa khayra haadi, mid wax haga kii ugu khayr badnaa. In kaana xubu lwaliyi rafdan, weliga jeclaantiisu hadday rafdi tahay oo raafidi lagu noqonayo, fa inanii arfadu alcibaadi, addoomaha ka ugu raafidisan ayaa noqonaya. Weliba Durulfariidku halkan in kaana xubu lwasiyi rafdan buu ka dhigaya. In kaana xub lwasiy, wasina dee shiicadaa sheegata Cali bn Abi Taalib inuu wasi ahaa. Marka abyaaddu in waxyaalaha la sameeyey Shaafici loo nisbaynaya ay ka mid yihiin baa dhici karta, khaasatan haddii alwasi ay ku jirto, shaki waxaanu ku jirin wax la sameynay tahay, waayo caqiidadii Shaafici ma aha in Cali radia allahu tacaala canhu wasiy uu ahaa. Oo halkaa in kaana xubulweliyidaas ayaa waxa uu qorayaa Durulfariidku in kaana xubulwasiyi. Markaa dee qaa'ilku inuu wisaayada Cali uu aaminsanaa oo caqiidaysnaa ayuu markaa tusay, waana caqiidadii shiicada weeyi. Marka abyaadaasi imaamka raximah llahu tacaala kama sugno. Wuxuu yihi sumica Muxamed bnu Salaamin Aljumaxiy, ninkaasaa la maqlay oo yunshidu lishaaficiyi, Shaafici u sheegaya: mixanu alzamaani kahiiraة laa tanqadii wasuruuruhu ya'tiika kalacyaadi, malaka alakaabira fastaraqa riqaabahum wataraahu riqan fii yadi alawgaadi. Maxamed ibnu Salaam Aljumaxi waa imaam caanahoo macruufa oo ikhbaariya ama akhbaariya, waa Tabaqaat Fuxuul Shucaraa, kitaabkan matbuuca Abu Fihr uu taxqiijiyey, wadaadkii iska lahaa, waana mutaqadim taqriiban 231kii meelahaasa wafaadkiisu ahaa. Shaafici wax yar buu ka dambeeyey. Abyaadana waxaa warinaya Bayhaqi iyo keyrkiiba way ka soo guurinayaan Imaam Shaafici raximah llahu tacala. Weliba sanadka Bayhaqi waa musalsal bisamaac, samictu fulanan yaquulu samictu fulanan, ilaa laga soo gaaray Maxamed ibn Salaam Aljumaxi. Isaguna de waa ninkaa Shaafici soo gaaray saan sheegnay.
Marka abyaadda waa in lagu daro abyaadda ka sugan Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Laakiin taariikhu Baghdad oo de imaam muxaqiqi uu leeyahay Alkhatiib Albaqdaadi ayaa waxa uu abyaadan sheegaya labadan beyd oo u nisbaynaya Ibn Raawandigii zindiiqa ahaa. Sidoo kale Alwaafi bilwafayaatna wuu ku raacaya, isagu ka soo kol isagunbuu ka soo xiganayaa, isaguna Ibn Raawandi buu nisbaynaya. Laakiin kol haddii sanadkii Shaafici ay kaga maaragta soo aroortay oo nisbo markaa lagu kalsoonaan kara la hayo, taa bilaa sanadka ahee taariikhu Baqdaad ku qoran tanaa ka mudan. Markaa labadan beyd in xaggii hore la raaciyo ayaa ay noqonaysaa. Ma garanaya inuu dabcada dambe xaggaa hore ku daray iyo in kale. Wuxuu yidhi: mixanu zamaani kaiiratu laa tanqadi, waktiga dhibaatooyinkiisu way badan yihiin oo ma dhammaanayaan. Wa suruuruhu faraxiisuna ya'tiika kalacyaadi, sida ciidaha oo kale ayaa farxaddiisuna ay tahayba. Haddaad eegto adduunka dhacdooyinka ka dhacaya iyo qofku waxyaalaha uu la kulmayo, dee waxyaalaha qofku aanu jeclaysanayn baa badan buu leey. Waxyaalaha uu aadka ugu farxayo ee aada farxad gelinayana waa sida ciidaha oo kale, waa maalmo kooban. Malaka alakaabira, kuwii waaweynaa ayuu waktigu hantiyey. Fastaraqa riqaabahum, qoorahoodii buu addoonsaday oo siday rabeen si aan ahayn buu u maamul. Wa taraahu riqan fii yadi alawqaadi, waxaad arki isagiina zamanka laftiisii inuu addoonba ku yahay kuwii liitay gacmahooda. Oo yani markii adduunyada waxa la sheegayo zamaankan waxa laga hadlaya waa adduunyada iyo dhaldhalaalkeedii. Had iyo jeer dadka kuwoodii liitay ayaa gacanta ku haya buu leeyahay, oo maamuladii iyo taladii iyo arrimihii maaragtay waxa gacanta ku haya waa awqaaddii iyo dadkii liitay. Waa arrin markaa iska dhacda oo dee maaragtay had iyo jeer cidda wax lagu saydareeyo ee wax lagu waa awbaashu nnaas. Qofku hadduu dadka kicintooda ku wacan yahay, waxaa iska badan inuu markaa madax noqdo oo aftahamo iyo kicin iyo buunbuunin iyo buuq badan. Qof kicin yaqaana hadduu yahay, dee berdhow waxaa laga yaaba in youtuberada iyo kuwa TikTok ay markaa madaxda noqdaan. Imika idinka arkii Faransiiska waxaa uu qarka u saarmay ku yaroo TikTok lihii inuu ra-iisul wasaare ka noqdo, sooma oo meesha maaragtay uu madaxba ka noqdaba, ra-iisul wasaare ma ra'iis baynu ka noqdo. Kii hadda Macronkii meesha uu fadhiyey bedelkiisa inuu ku fadhiisto ku sigtay. Aduu markii dambe waa la isu bahaystay oo xisbiyadii kale dhan baa isu bahaystay oo ninkaas sidii markaa laysaga riixi lahaa. Waa 28 jir TikTokgu laakiin da ka shaqeeyayo halkaasoo deetana shacbiyad buu yeeshay. Marka dadkan inta badan madaxda noqday meelaha qabsada waa dadkaa kicinta ku fiican, waayo dadku si sahlan baa loo kicin karaa, laakiin si sahlan looma dejin karo. Marka markiiba xuquuq baa idinka maqanoo sidanoo macquul baa masalan kusii jiri karnaa mayaan saa waxaasoo odhanaya. De siduu kulba haddana aftahamo uleeyahin haddana waa kusii xidhnaanaysa. Markiiba waa loo sacabinaya, waa la kacay. Deetana awqaaddii markaa si sahlan ayay madax ku noqonaysa. Laakiin qofkii caaqilka ahaa dee wax badan buu ka fikiraya, wax badan buu isku egeegaya, isku bandhigaya, isla egeegaya. Markaa dee inuu atbaac badan ba aanu yeelan baa laga yaaba. Had iyo jeer waxa ugu atbaac badani waa dadka asxaabu daysh, dadka fudud ee aan markaa rasiinka ahayn. Saasaa markaa taasaa keenaysa wataraahu riqan fii yadi alawqaadida, oo waktigu kuwaasaad moodaa inuu u fiican yahay buu kuleeyahay. Oo markii la eego xaggii adduunyada iyo arrimaheedii, dee kuwaas ayaa isku duba ridanay. Qaala alimaamu Shaaficiyu buu yidhi, wuxuu imaamku yidhi buu leeyahay, kolley abyaad ka sugan maaha: amطirii lu'lu'an jibaala sarandiiba wafiidii aabaara tukruura tibra, ana in cishtu lastu acdamu quutan waidaa midtu lastu acdamu qabra, himatii himat lmuluuki wanafsii nafsu xurin tara almadallata kufra, waidaa maa qanictu bilquuti cumrii falimaada azuuru zayda wacamra. Amطirii lulu'an, luul Soo da jibaala Sarandiib. Sarandiib meesha la yidhaha buuraheeda waa Srilanka meeshan iminka la yidhaha, xaggaa Hindiya ah ama ku agtaala Srilanka. Markaa buurahe buur dheeroo qimad markaa dheeroo ku taal baa Sarandiib la yidhaha. Waa halka la sheegay qaarkoodna Jabalu Aadam baa qaarkood waa yani kutubtan Israa'iiliyaadka waxyaalaha ay soo guurisa inuu Nabiyullaahi Aadam markii samada laga soo dejiyey uu ku soo degay fi jibaal Sarandiib, xaawanaha xaggan kale kusoo degtay, markii dambana ay Carafa ku kulmeen say isugu soo socdeen. Waa kulley qisaska uu la soo guuriye aan dee laakiin sugnin. Buuraha Sarandiibe haddaad doonto buu leeyahay luul soo da oo luul maaragtay keen. Wafiidii burqo aabaara Tukruura, yaa aabaara Tukruur, Tukruur maaragtay ceelasha ku yaallo iyaguna xagga iyo maqribka, tibran dahab adiguna soo burqo. Yani dan kaamalihi wey. Hadday buuraha markaa de buuruhu ma da-aana, daruuraha dee inta badan, laakiin dee buuraha dhaadheer waa kuwan qimadooda iyo dhakadoodan sare waa kuwan daruuruhu ay maraan. Markaa luul soo da buu leeyay. Ceelashahuna burqada tibri ama dahab danidii kama lihi wey. Ana in cishtu, anigu haddaan noolaado, lastu acdamu, falastu acdamu quutan, quud ma waayo. Wa idaa mitu, haddaan dhintana, lastu acdamu qabra, xabaal ma waayo. Marka maxaa baan isaga kin daali wey. Himmatii himmatu lmuluuk, hankaygu waa hanka boqorada, oo yani waxa weeyaan dadka inaan u baahdo waa iskala sarreeya. Wa nafsii nafsu xurin, naftaydu waa qof xor ah naftiyo, tara almadallata kufra, isdullaynta gaalnimaabay u aragta, yani saasay uga fog tahay, se gaalnimada la isaga ilaaliya isaga ilaalinaysa. Wa idaa maa qanictu bilquuti, quudka haddaan ku qanco wixii markaa quud naftayda u noqon kara, cumrii cumrigayga haddaan intaa kaga qanco oon cunta noolahayba intaa ku qanco, falimaada azuuru Zaydan wa Camra, maxaan ugu meeraysanayaa oo kolba u booqanaya oo kolba albaabkiisa u joogsanaya ama Zayd ama Camar ama fulaan iyo fulaan, maanaba u baahanba, quud baa igu filan, quudna waan helaya. Marka qanaacada ayay ka hadlayaan abyaadu, waa abyaad markaa macno ahaan iska qurxoon oo fiican, laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala kama sugna, bal abyaad qadiimaba ma aha sida muuqata, masaadir aada u dambeysay ayaa qoraysa. Marka in cid kale ay leedahay ayay u badan tahay. Shaaficina waxyaalaha la isaga nisbeeyey ay ka mid tahay. Wuxuu yihi wa min khaihi qaala, khadkiisa iyadoo laga soo rarayo ama ka soo rarayo wuxuu yidhi, saasuu markaa yidhi. Wa min khaihi, damiirka halkuu noqonaya markaa isweydiinaysa. Marka masderka uu ka soo naqliyey buu da ujeedaa, waa Jadwat liqtibaas fi dikri man xalla min alaclaam madiinata Fas. Kitaabkaas Jadwat liqtibaas waa kitaab markaa dee saad ka fahmaysaan cinwaankiisaba taraajim ah. Markaa nin loo tarjamaynayo uu u tarjamaynayey mualifku oo la yidhaahdo Khaalid ibn Ciisa Albalawi ayaa hadalkan markaa laga soo naqlinaya. Wa min khai, markaa kii ka soo naqlinayay baa le markaa tarjamada markaa dee ka soo naqlinayay. Wa min khaihi, khadkiisa, yani waxa weeyaan aniga oo ka soo naqlinaya balawigaasi, qaala wuxuu yidhi balawi Khaalid ibn Ciisa albalawigaasi wuxuu yidhi wayunsabu lilimaami Shaaficiyi, oo saasaan khadkiisa ku arkay buu leeyay, meeluu sidaa ku qoray baan arkay, yuu wadaadkan u tarjamaynayaa leey. Wayunsabu lilimaami Shaaficiyi buu yihi, Shaafici waxaa loo nisbeeyaa ayuu meel ku qoray, jismii cala albardi laysa yaqwى walaa calaa shidati alxaraara fakayfa yaqwى calaa xamiimin waquuduha annaasu walxijaara. Marka wamin khatiidan wax intuu iska jaro unda ama uu waqaala yidhaahdo ama wayunsabu ilayhi inuu saasoo kale yidhaha bay ahayd, laakiin wamin khatiidan inuu meesha keeno deetana qofkii qaariga ahaa uu ku wareero halkee damiirkan loo celinaya, cidda khatigiisa loo soo naqliyay waa ayo, arrin saxa maaha. Labadan beyt Shaafici kama sugno, ninkaas un baa la sheegaa dee mutaakhir ahaa, Khaalid ibn Ciisa Albalawigaas oo waqti dambe dee ahaa.
Oo de ninkan kitaabka qoray laga yaabo in wax yar ka horreeyey ayaa ayuunbaa nisbeeyey. Haddaba kan isagu khadkiisii baan ka soo naqlinaya. Jismii cala albardi laysa yaqwaa, jirhkaygu qabow uma adkaysan karo, walaa calaa shiddati alxaraara, kulayl daranna uma adkaysan karo. Fakayfa yaqwaa calaa xamiimin, calaa jaxiimin baaba ku qornayd jadatuliqtibaaska, ma garanay wuxuu isagoo xamiim uga dhigay. Fakayfa yaqwaa calaa jaxiimin, siduu jaxiimkiiyo naartii ama calaa xamiim biyihii kululaaya naarta siduu ugu adkaysan karaa, jaxiimkaasoo waquuduha annaasu waalxijaara, shidaalkeeda iyo waxaa lagu holcinaya lagu hurinayaa uu yahay dad iyo dhagaxaan. Marka waxay u badantay labadan bayd dadkii dambe ee cilmigan badiica iyo waxyaalaha iyo iqtibaaska iyo arrimahaas ku mashquulsanaa inay sameeyeenoo waquuduha annaasu walxijaara doobtan qur-aanka ku jirta. Marka waa nooc iqtibaasa, laakiin Shaafici raximah llahu tacaala gabayadiisii ma aha siday u badantay. Wa qaala buu yidhi, waxa uu yidhi yani imaam Shaafici raximah llahu tacaala, iyaduna kama sugne, wuxuu yidhi: wamaa axadu min alsuni nnaasi saaliman walow anahu daka annabiyu almutaharu, fain kaana sikiitan yaquuluuna abkamun, wain kaana mintiiqan yaquuluuna ahdaru, wain kaana sawaaman wabileyli qaa'iman yaquuluuna zaraaqun yuraa'i wayamkuru, falaa takhsha ila allaha jala jalaaluhu huwa alwaaxidu almannaanu wallahu akbaru ama fallaahu akbaru. Abyaadani cid la garan mayno, laakiin waa abyaad waaqica ka turjumaysa iyo dadku hadduu qofku dadka isku daaliyo siduu u rafaadayo. Wamaa markaa owgan de kolle waxbaa ka horreeyey, marka waxkaas lagu cadfay. Wamaa axadu min alsuni nnaasi saalima, qofna ma aha dadka carabadooda mid ka badbaaday. Ha ku talagelin haddaad markaa meeshaa doonto gasho inaad dadka afkooda carabkooda ka badbaado. Haddaad istiraahdo adiga yaana cidinaba ku qabsanin, cidina yaani waxba kaa sheegin, adiga kun musaaliman liljamiici, dadka oo dhan mid ay wada ogol yihiin adigu iska noqo, oo qoladaana ha xaglin, qoladana ha xaglin, qoladaasina asxaaba kula ahaadaan, kuwana asxaaba kula ahaadaan, kuwana asxaaba kula ahaadaan, cidiba yaanay adiga wax kaa taban, kaa shaqayn maysa uu kule. Wamaa axadu min alsuni nnaasi saaliman, qofna ma aha qof dadka carabadooda qof ka badbaadaya maaha. Walow anahu daaka, saasay markaa wasankuna ku hagaagsan yahay, dhowr mastarna ama dhowr marjic, waxba masaadir ku magacaabi mayne, dhowr marjic oo abyaadda qorayna ay u qoreen. Walow anahu daaka nabiyu lmutahar, wuu bedelay jayid. Walow anahu haba noqdo qofkaasi daaka nabiyu, nebiga almutaharu ilaahay uu tahirayba, nebigii ilaahay uu tahiray ee xataa aalkiisa inamaa yuriidu an yudhiba cankum arijsa ahla albeyt, xataa ahlbeytkiisii la yidhi ee ilaahay subxaanahu watacaala uu tahiray ee qalbigiisa la maydhay ee xadu shaydaanka laga saaray, xataa hadduu nebigaa yahayna dadka carabadoodii ka badbaadi maayo. Isagii baaba dee la yidhi waa majnuun iyo waa saaxir iyo waa kaahin iyo ya maaragtay makana ilaahay rasuulka, hada aladii bacatha allahu rasuula, bardoo fiirsa makan saasaa bay taagan yihiin, makana ilaahay doorta iyo maaragtay waxa wey lowlaa unzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, nin macnala maa lasoo dira bay leeyihin. Waa nebigii ilaahay subxana wataala ilaahay uu doortay ee qiimaha lahaa ee nasabkiisa ay garanayeen, nasab ciddii ugu laandheeraysnayd haddii laandheernimo ay wax taraysa ahayd, ciddii ugu magac iyo madaxtinimo lahayd ay tahay, ciddii laga dambeynayey. Cabdulmutalib baa sayid Quraysh ahaa fii zamaani, waa wiilkiisii. Haddii haddana waxay leeyihiin makanaa lasoo diray, miyaa nin markaa waxa weeyaan weyn lasoo diro? Marka xataa nebigaba ha noqdee dadku kuma daynayaan. Marka waxba ha ku talagel. Marka maxaa lagaa rabaa uun? Falaa takhsha ila allahda soo socota weeyaan. Dadkan warkooda ammaantooda iyo caydooda inaad waxba ka soo qaadin baa la doonaya. Fa in kaana sikiitan, qofku hadduu yahay qof aamus badan oo aan hadalba sheekaynin, keligii iska yarfadhiis, qofkii salaamo oo salaamo, alxamdulilah ilahay maadiyo iska kaco oo aan cidba la hadalo, qof aamusan hadduu yahay, yaquuluuna abkam wa agnaan bay odhanayaan. Maba hadli, mase hadal yaqaan ba maba hadli karayo.
Hadduu hadli karayo waa hadli lahaa bay odhanayaan. Kolkaas war ninkaasi waa, hadaad yidhahdo war ninkaasi waa nin iska aamusan caynkaas, dee haaye, muxuu la aamusan yahay buu odhanaya, muxuu la aamusan yahay? Wuu sheegi, waa hadli lahaa, waxbuu sheegi lahay, waa la haystaa. Wain kaana mintiiqan, hadduu yahay mid hadal yaqaan oo hadal badan oo aada u hadlay, yaquuluuna ahdaru, waa hadraawi bay odhanayaano, wuu daldalmayaa ya. Markaa isagana waxay odhanayaan waxa weeya waa mawjad, maanta dhan buu daldalmaya, aamusi maayo. Wain kaana sawaaman, hadduu yahay mid soom badan, wabileyli qaa'iman, habeenkii qiyaamuleyl u taagan, yaquuluuna waxay odhanayaan zaraaqun. Qaarkoodna kadaabun bay qorayaan. Zaraaq waa khadaaca sida muxkamku uu qoray. Waar waa waxa weeyaan waa maakir, waxbuu qaldayaa, dadku qaldaya, dadku waxbuu yaanu kugu dagin. Yuraa'i wa yamkuru, waa kaas halkan markaa yunkiru ay noqon, lakin yamkuru bay meelo kale ugu qoranta. Yuraa'i muraa'i weeyaano waa istusbixiisu, wa yamkuru makrina way ka tahay iyo maaratay qaldid uu dadka qaldayo. Falaa takhsha ila mar hadday adaba sidaa tahay oo dadkii aan laga badbaadaynin, kolleyba aan lagu daynaynin, aanay soo waxay rida annaasi gaayatun laa tudrak. Raggii mujaribiinta ahaa baa yidhi, kelmad ay iska yidhahdeen maaha waxba. Iminka adigu ha isku day inaad tijaabiso, inaad tidhaahdo war malaha waktigu wuu isbedelay, dee berigii hore sidaa ahayde, bal iminka way dhici kartaa in dadkan iminka markaa la wada raalligeliyey, waan isku dayaya, waktigunbaa kaa lumay. Marka mujarimiintii baa waxay yidhahdeen rida annaasi gaayatun laa tudrak. Maxaa intan u yidhaahdeen? Waxay diidayaan in waktigu kaa lumo, waktigaaga waxaa ku bixin bay kuleeyihin. Maxaa? Warida allaahi gaayatun laa tutrak, falaa takhsha ila allaha jala jalaaluh. Ilaahay mooyaane cid kale ha ka baqin, cid kale waxba ha ka filan, cid kale ha rajayn, cid kale raaligelintiisa ha ka shaqaynin. Wixii aad ku hadlaysa eeg, Ilaahay ma raaligelinaya? Haa, qulhu qadiba man qadib waradiya man radi. Wixii kaasoo eego, haddii aanu Ilaahay raaligelinayn ka aamus. Laakiin haddaad noqotid qof dadka raaligelintooda u nool, mar kastood hadalkii tiraahdidood ku raaligelistaadahay, qaar baa kaaga, qaar kalena way kuga cadhoon. Waxaana laga yaaba hadalkii inu Ilahay kuga cadhoodo. Marka aad cadhadii Ilaahayna hesho, maarata raalli ahaanshihiisiina seegto, raalli ahaanshihii dadkana aad gaari weyn. Kuwii xoogaa kugu shaqaysanayay laftooduna, qaar baa ila kugu shaqaysanaya, kugu shubanaya oo doonaya intan yar aad u tiraahdo inaad iyaga maaragtay, iyaga laftooda markay kugu shubtaan aad u tiraahdo qof liitay inaad tahay, way ku ogi. Kuwan xataa kule sax, wallahi nin fiican baa tahay oo caynkaas, qalbiga waxay kaleeyihiin shidaalka iyagiiba hadlaya, maada hadlay, annagaa kugu shubanay. Oo iyaga laftoodu way la socdaano, iyagiina baatin ahaan waad u seegtay, waad isa seegteen, walow daahir ahaan haba kuu muujiyaan ku jecel yihiin. Kuwii kale aan iyagu kuwa ka soo horjeedan hadalkooda badaa, raalli ahaanshihii Ilaahayna meesha waa seegtay. Deetana waxaa kugu dhacaysa kolkuu Ilaahay qofka naco, malaa'igtiisuu soo sheega, iyana saasoo kale, haddana dhulkiiba haddana loo ayaa maaratay nacayb loo dhiga. Qofka Ilahay uu jecel yahayna waa cagsi. Wuxuu yihi falaa takhsha ila allaha jala jalaaluhu huwa alwaaxidu, Ilaahay baa mid keliya ah, almanaanu oo mani badan oo yani waxa gallad badan. Allah wallaahu akbaru, Ilaahay baa wax walba ka weyne. Dee Allaahu akbarta aad leedahay ka run sheeg, ilaa kolkaad Allaahu akbar tirahda min kulli kabiirin, wax kastoo weyn Ilaahay baa ka weyn. Macnaheedu waa maxay? Dee Ilaahay baa iiga muhiimsan, Ilaahay tiisa ayaa wax walba ka horeysa, raalli ahaanshihiisa wax walba ka horeeya, siduu doonay amarkiisa amar kasta ka horeeya, nahyigiisa nahyi kasta ka horeeya. Saasaa macnuu yahay. Markaad Allahu akbar afka ka tiraahdo, qalbigii ka dhe, urka ka dhe, afka ka dhe, adinka ka dhe, maaragtay waxa weyaan ha kaa muuqato afcaashaadii oo dhan Allahu akbartaa ha ku salaysnaato. Saasaa lagaa doonaya wey. Wa qaala wuxuu yidhi ufakiru fii nawaa ilfii wa sabrii waaxmadu himmatii waadumu dahrii wamaa qasartu fii alabin walaakin lirabbi annaasi amrun fowqa amrii. Waa laba beedoo qurux badan, laakiin iyaguna Shaafici meel ay kaga sugan yihiin maynaan arag. Muxuu leeyahy? Ufakiru fii nawaa ilfii wa sabrii, waxaan ku fikirayaa, nawaagu waa fogaanta.
Bucdiga iyo fogaanshaha ilfigaygi, xabiibkay, ilfiguna waa xabiibka, alilf. Fii nawaa ilfii, qofkii markaa aan yani muaalifka, qofkii aanu isnaqaanaye, aanu isku carbisnayn weeyaan, labadeed nafood isku carbisnaayeen ee ulfadu ay naga dhexaysay, fogaanshihiisaan ka fikirayaa iyo wasabri, haddana adkaysigayga sidaan uga adkaysan kara qofkii aan sidaa ugu mamanaaye jacaylkaas ii hayay, sidaan uga sabra haddana u sabray inuu iga fogaado ayaan ka fikiraan la yaabanayo. Wa axmadu himmatii, hankayga ayaan mahadiyaa oon ku faraxsanahay. Wa adumu dahrii, waktigaygana waan ceebaynayaayo, waxaan leeyahay waktigiiba waayaha ayaa i xidhay, hankaygu meel saru ahaaye laakiin waayaha i xidhay baan leeyahay. Wamaa qasartu fii alabin, anigu raadinta aan hankayga raadinayo kama gaabin, waanu orday. Walaakin hase ahaatee lirabbi nnaasi amrun fowqa amri, dee ilaahay amarkiisa, ilaahay baa amar leh amarkayga ka sarreeya. Marka amarka ilaahay baa dee soconaya wey, in markaa qofku uu qadarkii ku qanacsanaado. Almakhzuun fi tasliyati almaxzuun buu ka soo naqlinayaayo, waa magaciisa aad ka arkaysaaba kitaabka dhan magaciisa, almakhzuun fi tasliyati almaxzuun, waa wixii la kaydiyey ee loogu talagalay qofkii maxzuunka ahaa ee murugeysnaa in lagaga maarata murugada lagaga fujiyo oo lagaga furfuro. Markaa had iyo jeer way iska fiican tahay qofka haddii warwarba adduunyada warwar kama dhamaado. Markaa inuu qofku had iyo jeer waxyaalaha tasliyada, aayado qur'aan, axaadiis, wax badan baa jira, inuu qofku yusallii nafsahu bidalik way fiicanta, qadarka ilahina isu dhiibo. Wa min anadmi buu yihi qowlu sayidina imaam shaaficiyi almashhuur. Eegu fiirsan, wa min anadmi, nadmiga waxaa ka mid de waxaynu maanta dhan kusoo jirnay nadmi u ahaaye, maxaasan kalifay markaa kitaabadan uu ka soo naqlinayo cibaaradii ay isticmaaleen buu mararka qaarkood soo naqlinaya, sida wa min khatiidii markii dhaweyd oo kale. Markaasanoo kale waa laga fiican yahay. Waxa laga yaaba imika risaala fi manaaqib shaafici daasuu ka soo naqlinaya suu sheegayo, kulley ma mid aan arkay ma aha. Marka waxaa laga yaabaa in macnahan risaaladaas iyadoo ka warramaysa ay leedahay yacni nasrina, weero nasriyana waa laga yidhi, weero nadmiyana waa laga yidhi, deetna weerihii nadmiga ah ee macnahan laga yidhi kuwanaa kamida. Qowlu sayidina alimaam shaaficiyi almashhuur, qowlkii marka imaamkeeni shaaficigii mashhuurka ahaa uu yidhi baa kamida bay leeyihin, iyaduna kama sugneen. Man da aladii qad naala raaxata sirihi fii cusrihi in kaana aw fii yusrihi, falarubama yalqa alghaniyu bimaalihi adcaafa maa yalqa alfaqiiru bifaqrihi, faakhu tijaarati khaa'ifu mutaraqibun mima yulaaqii min khasaarati amrihi, waakhu lwasaarati xaa'iru mutafakiru mima yuqaasi min nawaa'ibi dahrihi, wakadalika asultaanu fi axkaamihi rahnu lhumuumi cala jalaalati qadrihi, in sarahu khabaru ataa min bacdihi khabaru yuzaxzixuhu mushaadata qasrihi, walaqad xasadtu ayra fii awkaariha, walaqad xasadtu atayra fii awkaariha fawajadtu akthara maa yusaadu biwakrihi, tallaahi low caasha alfataa fii dahrihi alfan min alacwaami maalika amrihi, mutaladida fiiha bikuli maliixatin mutanaciman fiiha binucmaa casrihi, laa yactariihi الsuqmu fiiha marata abada walaa tatra alhumuumu bifikrihi, wasafat lahu alayaamu xataa inahu laa tantiqu alaswaatu cinda maqarihi, ma kaana dalika kuluhu mima yafi bimabiiti awali leylati fii qabrihi. Waa abyaad aada u fiican oo qurux badan oo wacdiga iyo waanada iyo geerida xasuusashadeeda ku fiican, laakiin imaam Shaafici baa yidhi lama odhan karo, kama sugo. Man da aladii qad naala raaxata sirihi, waa kee ka gaadhay baatinkiisa raaxadiisa, raaxata siri yani raaxata qalbihi, raaxata fikrihi, sida qaarkood qorayaanba. Man da aladii qad naala raaxata fikrihi bay qaarkood qorayaan, walow abyaaddu ay aad u kala duwan tahay. Marka yaa waxa weeyaan qalbigiisu raaxaystay buu leeyahay oo weligiiba raaxo uu ku noolaa, fii cusrihi, marka xaaladdu ay ku adag tahay, in kaana haddii cusrigaasi uu jiro, aw fii yusrihi, ama marka xaaladdu ay u fiican tahay. Qaarkoodna fii cusrihi, fii cumrihi aw yusrihi, ama fii cusrihi min cumrihi aw yusrihi, cumrigiisa kiisa casirka ah, casiirka ah, maaratay xaaladdu ay ku adag tahay, Iyo marka uu maysuurulxaalka yahay ee xaaladdu ay u fiican tahay, labada jeer marnaba adduunyadani farxad male buu ku leeyahy. Adduunyadani kolleyba raaxo male, ama maysuurulxaal ahaw ama macsuur ahaw oo xaaladdu ha kugu cuslaato ama xaaladdu ha kugu fududaato, isku mid un weeyaanoo labada midna farax ma laha. Marka waxaad sir weydiinaysaa marka qofkii uu haysto oo dee adduunyadii Ilaahay u ballaariyey miyaanu faraxsanayn? Waxaabuu ku yidhi falarubama, waxaaba dhici karta, yalqa alghaniyu bimaalihi, kan haniga ihi inuu kula kulmo adduunkiisan batay daraaddii adcaafa maa yalqa alfaqiiru bifaqrihi, ka faqiirkii faqiirnimadiisa dhibaatooyinka uu kula kulmayo labanlaabiyadood oo humuum iyo awhaam iyo maaragtay waxa weeyaan fikir iyo warwar ah inuu kala kulmo maalkiisii baa laga yaaba. Markabkii halkaasaa soo xidhay, badii baa kacsan baa laleeyahay, habeenkaasoo dhan baa laga yaaba telefoonka, haye maxaa laleeyahay, halkuu soo gaar, siduu yahay, soo garan maysa. Habeenkaasoo dhan faqiirkii wuu hurdaa meelaha intu maaragtay furan yar iyo waxyaale iyo wax isku jaabijaabeeyey ayuu gelin horeba seexdu ka shubay. Kana waa kan kolba telefoonka saacad saacad. Berigii Sacuudiga ee suuqul ashum waxaan la yidhaahdo saamiyada ka ganacsigooda lacago badan ku galeen oo dee raggii maal wax badan suuqaasina markaa dee marna waa kan kor u kaca, marna waa kan hoos u kaca. Marka intii hore kor buu marbu markaa wuxuu bilaabay inuu hoos u kaco, markaasi kombiyuutarada ka dulkici waaye, wuxuu eegayaa daqiiqad daqiiqad taasuu la socdaa. Xataa la sheegay qaarkood in ay kaadidii haleeli waayeen inay suuliga tagaan oo ay halkan soo dhigteen wax maaragtay ay maaragtay ku kaashaan kolkay, waayo mid wadnuhu farta ku haya, ma hoos buu u socdaa mise kor buu u socdaa, xoogaagii waayeyba halkan u geliyey. Deetana daqiiqad daqiiqad ayuu markaa sidaas uu leeyahay, shaashaadkii bay ka kici waayey. Marka u fiirso dee fuqarada taasi kuma dhacdo, meelaha gidaarada iyagoo hurdaad mar walba dhaafaysa. Marka wuxuu leeyahy falarubamaa yalqa alghaniyu bimaalihi adcaafa maa yalqa alfaqiiru bifaqrihi. Waxaa laga yaabaa ka hanigii inuu kula kulmo maalkiisa daraaddii warwaro iyo dhibaatooyin iyo mashaakil adduunyo oo labanlaab intaasoo jeer ku ah faqiirku wixii uu faqiirnimadiisa kula kulmay. Fa akhu tijaarati, ganacsadihii kii ganacsiga u saaxiibka ah, khaa'ifun wuu baqaya, mutaraqibun wuxuu fiirsanaya, mimaa yulaaqii wixii uu kala kulmayo oo min khasaarati amrihi, arrinkiisa inuu khasaara lacagtiisan iyo wixiisan iyo arrimahan inay markaa isku dhex yaacdo ayuu intaa ka baqayaayo waa warwarsan yahay. Wa akhulwasaarati ama alwisaarati, kii wasaarada ayee wasiirka ahaa, xaa'irun mutafakirun, isaga laftiisa waa wareersan yahay buu waa fikiraya, mimaa yuqaasi wixii uu la tacaalayo oo min nawaa'ibi dahrihi, dahrigiisa iyo waktigiisa waxyaalaha kusoo dariyaya ku imanaya xawaadirta, soo garan maysid oo de waxa weeya goormaa lagu casili talow maxaa intaa gaar buu hayaayo. Xataa waxaa laga yaabaa kii uu la kulmo israado odagii kiskeena ag dhow yihiinba, de waa kaasoo waa shaqeeyo saasaa qabtayo wuxuuse intana kaa gaadhsiiyo oo yaan bahasha maaragtay waxa weeyaan lagu weydaarin. Marka isagiina in meeshii laga casilo oo meeshii laga dhacsado laga eriyo ayuu ka fikirayaa buu ku leeyay. Wakadalika asultaanu fii axkaamihi, kii xataa maaragtay sultaanka ahaa ee madaxdaba ahaa isaguna axkaamtiisii saasoo kale ayuu wixii uu xukumayey maamulka uu ka ahaa maamulkiisii saasunbuu ugu baqaya oo waa rahnulhumuumi, mid warwaro u rahmanoo u xabisan wey, warwar baa xabisay calaa jalaalati qadrihi, in kasta oo qadarkiisu uu wen yahay buu kuleeyay, si kastoo qadarkiisu u wen yahay haddana waa rahnulhumuumi, humuum buu ayuu xabisay iyo maarata warwar. In sarahu khabarun, war haddii uu farxad geliyo, ataa min bacdihi waxaa ka dambeeya khabarun war kale oo yuzaxzixuhu ka riixa mushaadata qasrihi, qasrigiisa teedii markaa xoogga u dhisnayd inuu ujeeday u badan tahay kolley. Ya muxuu qoray? Yuzaxzixuhu masaafata qasrihi, taasaaba kasii ficnaan, waayo mushaadadani dee qasrin mashiid wuu jire, laakiin dee waa hulaathi, Yani mashiid shaada baa laga keenay, wa ayna maa shaadahu shadaadu fii iramin. Markaa mashiid buu noqonayaa. Markaa mashiida haddii la tacniifiyana iyay dee noqonaysaa, mushaado ma noqonaysa. Markaa masaafadaasaa la qaatay. Kolley beydkani sidaa meel kale ugu qoran yahay maan arag. Marka yuzaxzixuhu masaafata qasrihi ama misaaxata qasrihi, ka fogeeya masaaxadii iyo meeshii markaa qasrigiisa. Waliba masaaxada markaa kasi ficneed masaafada lafteedani, masaaxadii qasrigiisa iyo halkii uu qasrigiisu ahaa saaxadiisii maaragtay war kale oo kala ka kaxeeya ayaa ku imanaya. Markaa akhbaartii ayuu isaguna kolba khabar tatabucaya, halkaana maxaa ka dhacay, halkana maxaa ka dhacay, sidan kale waa warwaraya isaga laftiisu. Markaan anigu dadkii ka quustay buu yidhi, dadkii waayey mid markaa xaaladiisu ay fiican tahay, walaqad xasadtu tayra, shimbirihii baan xaasiday buu yidhi, oon xaaladooda tamaniyey wey, fii awkaari cushashkeedii cufkeeda iskaga jirtay, shimbirtii cufkeeda ku jirtay ayaan xasdayoo armiyaad halka saasoo kale iska ahaatid baan isiri buu yidhi. Markaasa haddana iyadiina fawajadtu akara maa yusaadu biwakri, waxaan arkayba inta ugu badan shimbirta marka la ugaarsanayo cushkaaba laga ugaarsadaa buu. Marka iyada lafteeduna cushkii iyo cufkii kumay badbaadin, inta ugu badan la ugaarsanayo halkaasaaba laga soo qabsadaa buu, laga soo ugaarsada. Tallaahi low caasha alfataa fii dahrihi, Allah baan ku dhaartay. Inta badan tallaahi waxay marka arrintu cajab leedahay ayaa maaratay ta'da lagu dhaarta, maarata adaatulqasamka ay noqoto. Tallaahi Allah baan ku dhaaranaya, waa arrin yaa badane, low caasha alfataa fii dahrihi alfan min alacwaam, haddii inuu qofku uu noolaado waktigiisa 1000 sannadood, maalika amrihi, isagoo weliba arrinkiisa isagu hanta oo gacanta wax walba loo geliyey, mutaladidan fiiha, isaga oo ah mid macaansanaya, bikulli maliixatin, bikulli fataatin maliixatin maalan, gabadh kasta oo qurxoon oo uu guursado, mutanaciman fiiha, isaga oo ku nicmaysanaya, binucmaa casrihi, wakhtiga uu nool yahay nicmadiisii iyo wanaaggii uu lahaa isagoo ku nicmaysanaya, oo laa yactariihi suqmu, xanuun aanu ku soo dariyaynin, fiihaa nicmadaa uu ku jira daraama kunkaa sannadood, maratan hal mar aanu ugu imanaynin xanuun abadan weligii, oo walaa tatraa aanay ku soo dariyeynin alhumuumu warwaradu bifikrihi, maskaxdiisa aanay marnaba ku soo dhacaynin, oo wasafat lahu layaamu, maalmuhu ay u saafigaroobaan oo wax markaa ka ciideeya oo ka dhooqeeyaba aanu arag, xataa inahu ilaa heer isagu laa tantiqu alaswaatu, aan codad dhawaaqaynin, cinda maqarihi, meesha uu degan yahay, cod xataa iscaaj geliya ama waxoogaa aan lagu arkaynin, oo sidaa nolosha u tahay. Maa kaana daalika kulluhu, waxaasoo dhammi muu ahaadeen mimaa yafi, wax markaa u dhigmaya, bimabiiti awali leylatin fii qabrihi, ku baryidda uu habeenka ugu horeeya xabaashiisa ku baryo uma dhiganta. Habeenka ugu horeeya xabaashiisa uma dhiganto kunkii sannadood ee uu soo nicmaysanayey, ee uu adduunyo soo macaansanayey, ee wixii uu doonaba uu helayey. Kullu daalika laa yuqaasu bi hada, taas laguma looma markaa waxa wey laguma miisaamo, taasaa ka culus buuri. Waana xaqiiqo jirta weeyaano dee kullu haadihi almaladaat qad dahabat, waxba laga yaabaa inay isu bedesho axsaan iyo nadaamo iyo xasro, oo marka qofka sakaraadkii uu qabto dee salaadihii uu tukaday iyo zakadii uu bixiyey iyo soonkii ka warwari maayo, kana qoomamayn maaye, wuxuu ka qoomameynayaa istimtaacaadkiisii iyo raaxaysigiisii iyo nicmooyinkii wixii naciim adunya u arkayey, wixii in xaggeeda looga yimaado oo balaayadu ay xaggaa ka soo gasho waxa ugu badane uu ka baqaya kaasi weeyaan. Marka abyaadu abyaad aada u qiimo badan weeyi, ay fiican tahay in qofku iskaga ceshado oo noloshiisa uu had iyo jeer ku saleeyo oo isxasuusiyo. Dee waa akthiru min dikri haadimi ladaat, waa geerida markaa haadimi ladaatki kinaayadiisii waa laqabkiisiiba weeyaan, ama muxuu ahay sifadiisii, in had iyo jeer qofku markaa taa isxasuusiya arrin aad iyo aad u fiican weeyaan. Laakiin abyaadu saan sheegnay imaamka looma nisbaynayo. Walilimaam Shaaficiyi buuri, Imaam Shaafici waxaa u ahaatay oo yani u sugnaatay abyaadan: lam ajid ladata asalaamati xataa sirtu lilbeyti walkitaabi jaliisa, inama adullu fi mukhaalatati annaasi fadachum tacish amiira ra'iisa. Labadan beyt Ibnul-Jawzi ayaa kitaabkiisa Almuntadim ee taariikhda ah sanadkiisa kuwa warinayo qaadigii shaaficiga ahay Caliy bn Cabdilcasiis Aljurjaani ee lahaa yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainamaa ra'w rajula can mowqifi dulli axjama. Ninkaasaa leh abyaad labadan beyt iyo beyt kaloo saddexaad oo la socday ee Shaafici ma laha. Ibnul-Jawzi isagu uu sheegay, waliba sanad buu ku warinayaa, Cali bin Cabdilcasiis buu kaga warinayaa. Waxaa kale oo u nisbeeyey oo u sheegay Yaquut Alxamawi fii Mucjam Aludabaa. Waxaa kale oo u nisbeeyey Ibn Khalikaan fii Wafayaat Alacyaan iyo keyrkoodba way u nisbeeyeen. Beyt kaloo saddexaadna wuu la socdaa, laakiin waxoogaa in yar bay kala duwan. Imka halkan lam ajid ladata asalaamati, yani badbaadada macaankeeda ma helin, xataa sirtu lilbeyti waalkitaabi jaliisa, ilaa aan guriga iyo kitaabka mid markaa la mujaalisayo la fadhiisanaya aan noqday, oo gurigayga iyo kitaabkayga aan laazimay. Maa tatacamtu ladat alcayshi, saasuu isagoo ay usoo noqdeen iyagu, maa tatacamtu ladat alcayshi xataa sirtu lilnafsi waalkitaabi jaliisa. Beyt kale markaa halka dhexda kusii jiro, laysa shayun acazu cindii min alcilmi falam abtagi siwaahu aniisa, inama adullu fi mukhaaladati annaasi fadachum wacish casiizan ra'iisa. Marka wuxuu leeyahay lam ajid ladata asalaama, badbaadada macaankeeda ma helin, ama maa tatacamtu ladat alcaysh, nolosha macaankeeda maan helin, xataa sirtu ilaa aan noqday lilbeyti linafsi buu qorayaa Ibnujawsigu, lakiin kuwa kale lilbeytidaasay qoraya, xataa sirtu lilbeyti waalkitaabi jaliisa, ilaa iyo aan noqday mid la fadhiista gurigiisa iyo kitaabkiisa, oo ciddaanu isku majlis ka nahayba waa gurigayga iyo kitaabkayga buu ku leeyay, cid kaleba isku majlis ma nihin oo cid kale isla fadhiisana weeyaan. Liqaau nnaasi laysa yufiidu shay-an siwa alikhaari min qiilin waqaali, waynu horena usoo sheegnay oo uu ahaa Sheekh Abu Isxaaq Shiraazi oo kale wey. Marka wuxuu leeyahay badbaadaduba waxay ku jirtaa inaad keligaa iska fadhiisato oo dadka iskaga ictisaasho, iskaga dheeraato, gurigaaga iyo kitaabkaaga la fadhiiso, wax walba iyagaad ka helaysaa. Laysa shayun acazu cindii min alcilmi, agtayda wax ka cizo badan cilmigu ma jiro. Falam abtagi siwaahu aniisa, waa beytka leedahay kuwa kala kusoo daraya halkan nooguma qornay. Falam abtagi markaa maan raadsan buu yidhi aniisan siwaahu weeyaan, wehel aan cilmiga ahaynba ma raadsan buu, cilmigaa igu filan. Inama adullu fii mukhaaladati annaasi, dulliguba waa dadka dhexgalkooda. Fadachum iskaga tag, wacish ama tacish, innaga tacish baa inoo qoran, tacish amiiran ra'iisa ama wacish casiizan ra'iisa, noolow ama waxaad noolaani haddaad saa samayso adigoo casiiz ah ama amiir ah oo madax ah oo ra'iisa oo cize iyo marka waxa weeyaan leh. Laakiin haddaad dadka dhex gasha buu ku leeyahay dadku muxuu yihi ara annaasa man daanaahumu, waa beydkiisii kale markaa istegaya, ara annaasa man daanaahumu haana cindahum waman akramatu cizatu nafsi ukrima. Dadku khaasatan caamada markaad iska dhex gashay, iskala walaaqtid waxay ku jiraan, ama aad meel iska dhex socotiday iska kaa had iyo jeer agtooda un kugu arkaan, mid lamiday kaa soo qaadayaanoo waxaanay walaaqanayaan oo kale hataa kugula soo begraya waxyaala aanay kugula soo dhaceen haddii aada iska ururiso ayay kugula soo dhacayaan. Markaa iska ilaali buu leeyahay, dadka saas ha u sii dhexgelin. Markaasaynu ku joojin doonaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.